بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. فهذا هو الدرس الثاني من كتابنا تحفة الأطفال، وعشركii labaad ee kitaabkanagii Tuxfat الأطفال ee ka mid ahaa duruustii aynu soo wadnay ee ku saabsaneed culuum alqur'aan, gaar ahaan cilmu tajwiid, cilmu aladaa. Waxaan ugu soo dambeeyey ku dhex jirnay axkaamu nuuni asaakinati waatanwiin, nuuntu, nuunta reeban iyo tanwiintu axkaamta ay leeyihiin ayaa noogu soo dambaysay. Cinda qowli lmu'alifi linnuuni in taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. Marka nuun reeban maxay tahay? Waan soo tacriifinay. Waa nuun aanan yani annuun asaakinatu ay hiya alatii laa xarakata laha, waa nuun aan shaqa lahayn, kordhig iyo hoosdhig iyo god midna aan lahayn. Tanwiintuna waa aniga nidhi waa nuunun zaa'idatun saakinatun zaa'ida ligayri tawkiid. Farqi u dhexayna waa soo caddaynay. Mu'alifkuna waa kiina yidhi waxay leedahay afar qaybood, afar xugun bay leedahay: qayb la muujinayo, iyo qayb nuuntii xaraf ka dambeeya lagu idqaaminayo, iyo qayb nuuntii la bedelayo miim loo bedelayo, iyo qayb nuuntii xaraf ka dambeeya lagu ikhfaynayo. Marka idhaarkii baan ku dhex jirnay. Falawalu alidhaaru qabla axrufi lilxalqi sittin rutibad faltacrifi. Qaybta ugu horeysa wuxuu yidhi waxaa weeyaan alidhaar. Fama huwa alidhaaru wama xuruufuhu wama kayfiyatu alidhaar? Alidhaaru lugatan albayaanu walwuduuxu walkashfu walduhuur. Adhartu shay'a idaa abantahu wa adhartahu. Shaygii haddii aad muujiso oo caddayso waxaa la yidhaahdaa alidhaar. Waistilaaxan cinda ahli alqur'aan ikhraaju annuuni asaakinati waltanwiini min makhrajihima min gayri gunnatin. Ikhraaju annuun, idhaar macno guud buu leeyahay. Waxaa la dhihi karaa ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunna fi lxarfi almudhar, oo markaa waa xarafkii xaraf kasta booskiisa laga soo saaro iyadoon lagu daahaynin. Marka xaraf kasta waxay ka wadaan markaa nuun haddii la joogo cinda nuuni saakinati watanwiin waa in nuuntii booskeeda laga soo saaro. Haddii miimu saakina la joogo waa in booskeesa laga soo saaro. Alqamariya haddii la joogo marka, laakiin hadda waxaynu maraynaa alidhaaru cinda axkaami nuuni asaakinati watanwiin. Waxaa weeye macnihiisu an tukhrija annuuna watanwiina, watanwiinu waxaa weeyaan waa nuun uune, min makhrajihi, ay nuuna min makhrajihi, oo waxaa weeyaan min darfi lisaan, carabka inaad ka soo saarto foodiisa, wamaa yaliihi min alxanaki lacla, iyo waxa ku beegan oo ah dhamxanaga sare ah. Ba waxa ku beegan min allithati baa la yidhaahdaa, oo ah litha waxaa la yidhaahdaa ilkaha meesha ay ciridka uu hilibkiisa uu yani iskaga yimaadiin, oo ilkaha ay ku kulmaan iyo ciridku hilibka ku wareegsan baa waxaa la yidhahda litha la yidhaahdaa. Marka annuun an markaad tidhaahdo akhrajta annuuna min makhrajiha wa huwa darfu lisaan min gayri gunnatin, adoona ku daahaynin. Marka haddii lagu yidhahdo ma huwa tacriifu alidhaar, waxaa weeyaan an tukhrija cinda axkaami nuuni asaakina waltanwiin an tukhrija annuuna min makhrajihi min gayri gunnatin, adoona ku daahaynin ayaa booskiisi ka soo saaraysa. Wamaa xuruufuhu? Waxaa weeyaan waa lix, oo mu'alifka wuxuu yidhi hamzun fahaa'un huma caynun xaa'u muhmalataani huma gaynun khaa'u. Waa lix xaraf oo la yidhaahdo xuruufu alxalqi. Hamzun fahaa'un, labadaasi waxay ka soo baxaan min aqsa alxalqi mima yali sadri, dhuunta meesha ugu fog dhinaca xabadka xiga Ayay ka soo baxaan hamza iyo haa. Huma caynun xaa'un wasad alxalqi, dhuunta bartankeeday ka soo baxaan. Muhmalataani waa cayn iyo xaa aan dhibco lahayn. Huma haynun khaa'un, hayn iyo kha'na waxay ka soo baxaan adna alxalqi, ay aqrabuhu mima yali lfami, dhuunta meesha ugu dhow dhinaca bannaanka soo xiga, carabkay afka soo xiga ayay ka soo baxaan hayn iyo khaa mucjamataani oo dhibca leh. Intaasi waxaa weeyaan maa xuruuf alidhaar: hamzun fahaa'un huma caynun xaa'u muhmalataani huma haynun khaa'u. Tusaalihii ayaa noo dhiman, alamhila. Amhilada marka intaanan amhilada sheegin, maa hiya kayfiyat alidhaar? Seen u idhaarayna, u idhaarinayna? Wamaa hiya xaqiiqatu alidhaar? Waxaa weeyaan an tukhrija annuuna, nuuntii inaad ka soo saarto, min makhrajihaa, booskeedi, wahuwa darfu lisaan, min gayri gunnatin, adoona ku daahaynin, wa min gayri faslin, xaraf nuuntii iyo xaraf ka dambeeya adoonan waxba kala dhex gelinaynin, wa min gayri qalqalatin, adoon la qalqalaynaynin, wa min gayri taxriikin, nuunkii adoona shaqlaynin. Daa tusaale aad tidhahdaa manaaman, haddii cinda yani qiraa'atin wa riwaayatin ukhra akhrinayso hala garo, laakiin cinda Xafsin can Caasim qalqala ma leh. Marka nuuntii baad reebaysaa, maca aad reebayso maca lutfin wa biduuni takalluf. Haddii oodan adoon shidinna, matala hadaad tidhaha man, aad adkayso, waxaa weeyaan shad baa imaanaya. Marka nuuntii baa reebaysaa, booskeeday ka soo saaraysaa, kuma daahaysid, laguma aamusayo, lama qalqalaynayo, lama shaqlayo, xaraf ka dambeeyaa markaad ku dhawaaqaysaa man aaman. Tusaalihii marka waan tusaalaynaynaa. Annuunu saakina iyo xuruuftan lixda ah ee xuruufulxalqi la yidhahdo, xuruuf alidhaar, nuunta iyo xuruuftani laba kelima way noqon karaan, fii kelimatin waaxidatin way noqonayaan. Ama tanwiintu iyo xuruuftaani laba kelimo unbay noqonayaan, maxaa yeelay laba shaqalku ama tanwiin laba hoos dhig iyo laba god iyo laba kordhig baa hadda loo yaqaani. Laakiin tacriifka waxaan yidhi waa nuunun saakinatun zaa'idatun tatbacu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khatan wa waqfan. Waa aniga nidhi yani waxaa weeyaan waa un nuun reeban dhawaqa, laakiin qoraal ahaan nuun lama qoro. Marka waxay noqonayaan tanwiintu aakhira alkelima, kelimada ayay ku dhammaataa, xarafka ka dambeeya oo min xuruuf alidhaar oo lixda ahna kelimada labaad uu ka ballaabanaya. Tusaale ahaan, ka qowlihi tacaala, annuun bacdaha hamza, man aaman wajannaatin alfaafa, ha'dii alhaa minha, man haajar jurufin haar wahum yanhawna canhu wayan'awuun. Waa hamze iyo ha wada socdo wey. Labadaa kelima marka waxay ka soo baxaan aqsa alxalqi. Wa min wasdihi, ay wasad alxalqi, ithnaani buu yidhi. Alcayn tusaale, ancamta calayhim, min cilm, xaqiiqun calaa, alxaa, watanxituun, man xaadda Allaha warasuulah, caliimun xakiim. Adna alxalqi alghayn iyo alkhaa. Ghayn, fasayungiduun, min gil, xaliiman gafuuraa. Macnaha tusaale waxaan ka bixinay, tusaalaha waxaan ka bixinay nuuntii reebneed oo ka daba yimid xarfun min xuruuf alidhaari, laba tusaale oo marna fii kelimatin waaxida Ay yihiin nuuntii reebneed iyo xuruuf alidhaarkii, marna ay laba kelima ay kala galeen. Ama tanwiinta hal kelimaan ka bixi, hal tusaalaan ka bixinay, maxaa yeelay tanwiintu weligeed kelimada dhammaadkeeday gashaa, xaraf ka dambeeyana ballaawo kelimada labaad uu ka ballowdaa. Alkhaa waalmunkhaniqa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan yowmaidin khaashica. Taas waxaa weeyaan waa tusaalihii. Markaad fiiriso mulaaxad ahaan, sababta loo idhaarinayo waxaa weeyaan xuruuftan waa libucdi almakhraj. Annuunu saakinatu waxaa weeyaan waa min darfi lisaan, wa haadihi alaxrufu xuruuftana waxay ka soo baxaan min alxalqi, dhuunta iyo carabka, ma arkaysaa meesha uu ku dhammaadana wax badanoo xuruufa u dhexeeya, wax badanoo ma arkaysaa makhaarij baa u dhexeeya. Asbaabta wax lagu ikhfeeyo amba lagu idqaamiyena waxaa weeyaan inuu ataqaarub iyo tajaanus iyo tamaathul baa la yidhaahdaa. Marka midna munaasaba ah lagama helinin. Mulaaxada kale waxay tahay, markaad kitaabka musxafka aad fiiriso, ruuxii markii mathalan xuruuftana uu barto musxafku axkaam nuuni saakina watanwiini soo u kala qoro, markay ka daba yimaado xarfun min xuruuf alidgaami aw alidhaar aw alikhfaa aw aliqlaab, waxaa weeyaan habkaa habaa loo kala qoraa. Tusaale ahaan hadda idhaarkii baan maraynaa. Nuunta reeban waxaa weeyaan reebka waa la saaraa. Hadduu ka daba yimaado xarfun min xuruuf alidhaari, reebka waa reebkaas waa la qoraa. Reebka luqadda carabiga laba sibaad loo qoraa: in daa'ira la qoro oo sidii mathalan sifirka ama eberka aan lamarka u naqaano oo kale in loo qoro, wareeg in loo qoro, amba loo qoro kitaabka marka qur'aan saa looma qoro. Carabiga kale saasaa loo qoraa, laakiin kitaabka qur-aanka wuxuu u qoran yahay reebka wuxuu u qoran yahay, yacni suuradiina waxaa loo yeelaa xaa oo kale oo gaaban ayaa loo qoraa. Marka un reebkaas waa la qoraa musxafka, xaraf ka dambeeyana shad ma leh. Marka haddaad aragto reeb xaraf ka dambeyn ou shad lahayn, taa waxay kugu daliil tahay xarafkaas in la idhaarinayo oo nuuntii la muujinayo. Waxaa la muujinaya waa nuunta. Maxaa loo muujinaya? Saan usoo sharaxnay, waxaa ka daba yimid xarfun min xuruufi alidhaari ayaa ka daba yimid. Amaa tanwiinta waxaa loo qoraa waxa la yidhaha tarkiib la yidhaahdo ayaa loo qoraa. Macnaha waxaa weeyaan layskama daba qore amba dhinacaa la isa saaraayo, waa la isla simaa. Godka iyana waxaa weeyaan waa la tarkiibbaa la dhahaa, tarkiibu tanwiin, waa la isdul saaraa. Kuwa kale wanoo imaan doonaan, tataabuca la yidhaahdaa, waa la isdaba dhigaa. Laakiin cinda tanwiinta laba shaqalka iyo laba godka, laba kordhiga, habka loo qoro cinda xuruuf alidhaari tarkiibin waxaa la yidhaahdaa xarakataan, laba xaraka, tarkiibu xarakatayni, labada xarako waa la isdul saaraa. Adina waxaa weeyaan sidaasna kitaabka waa loo qoraa. Intaa waxaa uga soo baxnay qeybtii koobaad oo ka mid ahaa axkaami nuuni saakina watanwiin, wa huwa alidhaar. Waxaa weeyaan alidhaaru waa ikhraaju nuuni saakina watanwiin min makhrajihima, min makhraji waa dhihi kartaa, lianna tanwiin wa nuun saakina cinda annutqi waxa weye waa nuun uun, adoon lagu daahaynin, ayadoon la kala dhex gelinaynin nuuntii reebneed iyo xaraf ka dambeeya, fasli amba sakti lagu aamusaynin, marka ayadoon la qalqalaynaynin, adoona ka goynaynin. Tusaale aan dhehaynin, tusaale ahaan man aaman, sakti baa la yidhahdaa ma fasli. Thuma adoon la qalqalaynaynin, adoo markaa xarafkii uu dhawaaqaya talatufin si ma arkaysaa saan usoo marnay jazariyadii, waraddu kuli waaxidin liaslihi, waraddu kuli waaxidin liaslihi wallafdu fi nadiirihi kamithlihi mukamalan min gayri ma takallufi fi nudqi bilutfi bilaa tacasufi Marka xarafka ku dhawaaqayso inuu si ludfiya oo dhammaystiran, ma arkaysaa, dhib lahayn aad ugu dhawaaqdo, saan usoo tusaalaynaynay. Mulaaxada kale waxay tahay oo idhaarka ka mid ah, maadaama aynu nidhi algunnatu waa sifatun laazimatun linnuuni waalmiimi, gunnadu in lagu daahaa waa sifo iyo tilmaan ku dhegan nuunta oo ka mid ah min daatihi wa min maahiyatihi. Idan hadda si xaggay aaday culammadu laba waxaa weeyaan aslu lgunnati, gunnada asalkeedii baaqin weeye. Aslu lgunnati ay muuqaalkii baa maqan oo man kuma daahayno, ma muujinayno, laakiin aslu lgunnati mawjuudun, gunnadii asalkeedii waxaa weeyaan ma zuulin bay leeyihiin. Waxaa noogu daliila xarafka nuunta ah, markaa nuunta ah markaa ku dhawaaqayso waxaa weeyaan sankaada qabato, lianna alguna takhruju min alkhayshuum, sanka aad iska qabatid kama bixi, kuma dhawaaqi kartid, xataa cinda xuruuf alidhaari kuma dhawaaqi kartid. Marka markay leeyihiin gunnadii min gayri gunnatin, waxay ka wadaan min gayri gunnatin daahiratin, gunno la muujinayo ma ku daahaysid. Laakiin aslu gunnati waxaa weeyaan waa xarafkaas ee nuunka kama zuulayso, lianna waa gunna, algunnatu waa sifatun laazima. Laazim macnaha waxaa weeyaan waa sifatun asliyatun weeye, sifa daatiya asliya la yidhaahdaa. Marka hadihi sifa laa tazuulu, yani bataatan ma dhamaanayso, laakiin maratanna waa muujinaynaayo waan maqlaynaa, maratan asluhaa waxaa weeyaan waa baaqin bay ku leeyihiin. Wathani idgaamun bisittatin atat fi yarmaluuna cindahum qad habatat. Wathaani qaybta alxukmu athaani, xukumka labaad. Wathaani buu iska yidhi, laakiin liajli alwasn, laakiin wathaani weeye, ay walxukmu athaani xukumka labaad oo min axkaami nuuni asaakinati waatanwiin ka mid ah, idgaamun dhexgeshid weeye, idgaam weeye, bisittatin cinda sittatin lix, ay idgaami nuuni weeye watanwiini, nuuntiina tanwiintii la dhex geliyaa, bisittatin cinda sittati axrufin, lix xaraf agteed, lix xaraf agtood la dhex geliyaa nuuntii reebneed, lixdaasoo atad timid fii yarmaluuna, yarmaluuna ku timid, lixdaasoo qad habata sugnaatay cindahum cinda alquraa'i ku sugnaatay fii yarmaluuna. Wuxuu yidhi qaybta labaad waxaa weeyaan idgaamun weeye, idgaam, idgaamu annuuni fi haadihi alaxrufi in la dhex geliyo weeye. Haddii nuuntii uu ka daba yimaado xarfun min xuruufi alidhaari, xarfun min xuruufi alidgaami ee lagu kulmiyey yarmaluun, wa hiya yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun, yarmaluun ayaa lagu kulmiyaahe, waxaa laga maarmaana in nuuntii la dhex geliyo xarafka ka dambeeya. Idan ma huwa alidgaam? Alidgaamu lugatan waxaa weeyaan idkhaalu shayi fi shay, in aad shay adgamtu shaya fi shay, shay haddaad dhex geliso, adgamtu alxabla fi fami alfaras, xarigii haddaad dhex geliso mathalan faraska afkiisa oo kale ayaa la yidhaahdaa adkhaltuhu weeye macnaha, adgamtu shaya fi shayi idaa adkhaltahu, markaa dhex geliso weeye xagga luqatan wey. Marka waa dhexgelis wey, isku dhex darid waaye. Xagga maxay ka wadaan istilaax cinda alquraa? Waxaa weeyaan idkhaalu annuuni asaakinati waltanwiini fi alyaa walraa walmiim wallaam walwaaw wannuun. Idan markay ku leeyihiin iltiqaa'u xarfin saakinin, xaraf reeban inuu kulmo, waa idqaamu sagiir baa la yidhahdaa markaan tacriifinayno. Iltiqaa'u xarfi saakin, xarafka saakinka muxuu yahay? Waa nuunta weeye. Iltiqaa'u xarfin saakinin, xaraf reeban inuu ay kulmaan, bimutaxarikin, bixarfin mutaxarik, xaraf shaqlan ayuu la kulmaya.
Xaraf reeban waa annuunu saakina watanwiin, way reeban yihiin. Bixarfin mutaxarik, waa min xuruufi yarmaluun, yarmaluuna xaraf ka mida weeye. Marka waxaan ku samaynaynaa bixaythu yasiiraani xarfan waaxida mushadadan, hal xaraf ayaan ka dhigaynaa. Kalxarfi alwaaxidi weeye macnuhu, kalxarfi alwaaxid. Qoraal ahaan waa laba xaraf, laakiin dhawaaq ahaan waxaan ka yeelaynaa xaraf waaxidaan ka yeelaynaa, xaraf waaxidaan ka yeelaynaa. Yartaficu lisaanu canhu irtifaacatan waaxida, hal mar baa lagu dhawaaqaya, hal mar baan ku dhawaaqaynaa. Kaljinsi thaani, nuuntii reebneed baan waxaan u bedelaynaa marka hore xaraf ka dambeeya oo kalaan ka dhigaynaa. Idqaamku suurtageli maayo ilaa nuunta in la bedela ma ogiye. Idan waa lix xaraf. Lixda xaraf haddii yaa tusaale ahaan aan aragno nuun reeban, xarafka yaa au ka daba yimaado, amba raa au ka daba yimaado, amba miim, amba laam iyo wow, waa inaan nuuntii bedelnaa. Hadduu nuunka daba yimaado, nuun iyo nuun bedel uma baahna, tamaathul baa la yidhaahdaa, leanna yarmaluuna nuun baa ka mid ah. Idan nuun reeban hadduu nuunka daba yimaado, in naquul ma waxba bedeli maynay, nuuntan baan waxaan ku dhex gelinaynaa nuunta kale, hal nuun oo shidan baa ku dhawaaqaynaa, hal nuun oo shidan unbaa ku dhawaaqaynaa. Laakiin shanta kale waxaa laga maarmaana, maadaama meeshan tamaathul uusan jirinin, waxaa laga maarmaana inaan nuuntii bedelno. Horta awalan yaa u bedelno hadduu yaa ka daba yimaado. Tusaale ahaan faman yacmal, nuun reeban yaa baa ka daba yimid, xarafka yaa la yidhaahdo. Maxaan samaynaynaa? Nuuntii waan bedelayna, yaa baan u bedelaynaa, yaa reeban. Famay yacmal, famay baan leeyahay. Markaasaan yidhaahdo laba yaa aan ka dhigno, nudqimu lyaaa, ya-da horaan waxaan dhex gelinaynaa fi lyaai athaaniyati, ya-da labaad. Faman yacmal buu noqonaa marka. Faman yacmal, idqaam, hada alidqaam laa yata'ataa, suurtageli maayo, ilaa biibdaali annuuni asaakinati waatanwiini, inaan u bedelna ma ogiye. Markaanu bedelno, yaa u bedelno amba raa u bedelno, ayaan xarafkan dhex gelinaynaa. Famay yacmal bay noqonaya. Marka waa noo imaan doontaa gunadu, laakiin kayfiyat lidqaam baa ka hadlayna. Kayfiyat lidqaam waa in la bedelaa xarafkan, atamaathul baa laga maarmaana. Alidqaamu suurtageli maayo ilaa inaan helno xarafkan tamaathul aan ka dhigna ma ogiy. Tusaale ahaan miim iyo nuun, nuun reeban ba waxaa ka daba yimid miim, amba tanwiin ayaa miim ka daba yimid. Min maalin amba fii jiidihaa xablun min masad, idqaam baan doonaynaa. Waa inaan nuuntii miim loo bedelaa marka hore. Min maal waa inay noqotaa mim, mim iyo maalin. Saa markay noqo kabacdiya, huma nudgimu lmiima, miimtii aan ka soo qaadno, ka soo bedelin nuunta iyo miimtii kale ayaan dhawaq ahaan isku dhufanaynaa. Qur-aanka nuun baa qoran, laakiin nuuntaasi waa la bedela, idqaam si kale kuma imaan karo. Mim iyo maal, mim maal baan dhahaynaa marka, hal miim oo shidan baa ku dhawaaqaynaa marka. Tanwiintii waa la mid, fii jiidihaa xablun, xablun haddaad tidhaahdo suurtageli mayso, tamaathul baa laga maarmaana. Xablun, xablum, nuuntii miim baa u bedelnay, huma adgama almiima aluulaa fi lmiimi athaaniya, xablum min masad. Idan gunuhuna waa imaanaya. Laamtii waa la mid, amba raacdii, min rabbihim, min iyo rabbihim, nuuntan ra' baa loo bedelaa marka hore. Mir markay noqoto, huma nudgimu raa'a fi raa, min rabbihim, waxaan ku dhawaaqaynaa raa'un waaxidatun mushadada, hal ra oo shidan baa ku dhawaaqaynaa. Wa hudan lilmuttaqiin, tusaale ahaan hudal, hudan bay ahayd, hudal baan dhahaynaa marka hore. Hudal, laam baa u bedelaynaa, huma laam fi laam, hudan lilmuttaqiin, laam keliya hoos dhigan baa ku dhawaaqaynaa marka. Idan tacriifka sidaas weeye, iltiqaa'u xarfin saakinin wa huwa nuun weeye. Meeshan hadda xaraf reeban baa oo ah nuuntii reebneed ayaa waxaa ka daba yimid bixarfin mutaxarik, waa min xuruufi yarmaluun ayaa ka daba yimid oo shaqlan. Markaasaan yidhi, maxaan yidhi? Bixaythu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan, hal xaraf baan ka dhigaynaa. Halkaa xaraf muxuu yahay? Waa min jinsi thaani, ka labaad weeye. Nuuntiiba intaan bedelno oo xarafka ka dambeeya aan ka dhigno ayaa hal xaba ku dhawaaqayna. Marka Gunnadu waa imaanaysaa marka sidaas weye macnaha. Marka idqaam haddii la yidhaahdo, xuruufuhu waa sittatun buu yidhi, waa lix, waxaa lagu kulmiyaa yarmaluuna. Wathaani ay alxukmu athaani, xukumka labaad oo min axkaami nuuni asaakinati watanwiin ka mid a, idgaamun waaye buu yidhi, idgaamun dhexgelin, ay idgaamu lqaari annuuna au dhexgeliyaa bisittatin, ba'du waa min cayn cinda way, cinda sittatin, cinda sittatin, cinda sittati axrufin, xuruuf lixa agteed, markii lix xaraf ay ka daba timaado nuuntii lixdaasoo wuxuu yidhi atad timid, macnaha timid fii yarmaluuna, ay majmuucatun fii yarmaluun lagu kulmiyo, lixdaasoo qad habata sugnaatay cindahum, cinda ahli adaa, cinda ahli qur'aan ku sugnaatay, macruufa, yarmaluun baa loo yaqaano, macruuf ay ku tahay. Laakinahaa qismaani, qismun yudgama fiihi bigunnatin biyanmu culima. Wuxuu laakinahaa xuruuftani yarmaluunta ah qismaani waa laba qaybood wey. Qismun qayb yudgamaa, nuuntiyo tanwiinta waa la dhex geliyaa, fiihi fii hada alqismi baa la dhex gelinayaa, bigunnatin maca gunnatin baa la dhex gelinayaa. Lixdaas culima waa lagu yaqaanaayo biyanmu, yanmu baa lagu yaqaanaa, macruuf ay ku tahay yanmu, afartaasay macruuf ku tahay buu yidhi. Ilaa idaa kaanaa hadday ahaadaan nuuntii, ilaa idaa kaanaa nuunta iyo xarafkan yanmu ah oo ka dambeeya bikilmatin hadday ahaadaan, falaa tudgim, ha idqaaminin. Wadalika ka dunyaa huma sinwaanin talaa wuu raacay, sinwaanin talaa maa qablahu buu raacay. Wathaani qaybta labaad oo min axkaami lidgaami weeye marka. Wathaani qaybta labaad oo min aqsaami lidgaami idgaamun weeyo bigayri gunnatin, daahitaan la'aan la dhex geliyaa, ay idgaami nuuni fii alraa fi laami la dhex geliyaa iyo alraa. Wathaani idgaamun bigayri gunnatin aan lagu daahaynin, fi laami laamti la dhex geliyaa iyo waraa'i ra'dii, huma kariranna ra'dii celceli buu yidhi. Qaybta wuxuu yidhi marka waa laba qaybood yarmaluuna, waxaan qaybinayna laba qaybinayna, laba qaybood u qaybinaynaa yarmaluuna xuruufta ahayd yaa iyo nuun iyo miim iyo waaw, yanmu buu ku kulmiyey. Yanmu wuxuu yidhi hadda shadkii aynu sheegaynay iyo idqaamkii ugu dardaahitaan uun. Lixda xaraf waxaa ka dhexeeya shad baa ka dhexeeya. Idqaam macnihiisu waa shad weeye. Istilaaxa ayay kala bedelaan quraa'du. Xarafka hadduu mushadad iyo mudqam waxaa laga wadaa macnaha haddii hadda laba xarafoo kala qoran uu yahay kitaabka, sida hadda idqaamkan oo kale hadduu yahay idqaam bay dhahaan. Mushadadna waxay dhahaan inna oo kale, asalkiisu waa in iyo laba nuun weeye oo laba xaraf kastoo mushadada waxaa weeyaan asalkiisu waa laba xaraf, laakiin kaa mushadad bay u yaqaanin maadaama hadda hal xaraf uu qoran yahay. Mudqamna waxay u yaqaanin hadda laba xaraf oo kala qoran. Marka waa iska istilaax wey, hadda waa un shad weeye. Marka xuruuftan yarmaluuna waxaa ka dhexeeya shadkaa ka dhexeeya, laakiin yanmu waxay ziyaada la yihiin daahitaan bay ziyaada la yihiin, waa lagu daahayaa. Laam iyo ra'anana shadkii baan u daynayna, ku daahin mayno, waa intaa un kaliya. Marka wuxuu yihi laakinahaa qismaani, xuruuftu waa laba qaybood ayaa loo qaybiya. Qismun yudgamaa bigunnatin, yudgamaa alifuu sheegay, yudgamaa macnaha laba aliftan waxaa weeyaan alifu tathniya. Hadduu yudgamaa nuuntii waxaa loo celiyaya tanwiintii, tanwiintii iyo nuuntii waa la dhex geliyaa fiihi fi hada alqismi bigunnatin maca gunnatin. In la dhexgelin hore noogu soo sheegay, laakiin wuxuu noogu daray bigunnatin buu noogu daray. Kitaaba qaarkood waxay qoraan macnaha beytka uu yidhi laakinahaa qismaani, qismun yudgamu fiihi bigunnatin biyanmu culima. Marka qismun yudgamu ay nuuntii weeye, maxaa yeelay nuun iyo tanwiin waa isku mid uun. Haddaa yudgamaa tidhaahdana waxaad u celinaysaa nuuntiin tanwiintii, yudgamu haddaa tidhahda waa un nuun, lianna tanwiintu waa un nuun weeye. Marka yanmu waa weeyaan waad ku daahaysaa. Idan ma huwa algunna aw ma hiya algunna? Gunna maxaa la yidhaahdaa? Hore u soo marna, waxaa weeyaan waa sawtun yani murakab oo ka yimaada oo sifa daatiya ah, sawtun yakhruju min alkhayshuum walaa camala lahu fi lisaan, waa cod ka soo baxa sanqaroorka. Sanqaroorna waxaa la yidhaahdaa alkharqu almunjadib, waa meeshan jeexan ee ku aadan dhamxanaga ku aadan baa la yidhaahdaa. Sankan keliya dhow maaha. Sida tacriifkeedu waxay alkharq meeshan jeexan almunjadib ilaa daakhil lfami ee ku beegan waxaa weeyaan alxanak alaclaa ku beegan wey, dhamxanaga ku beegan sanqaroorka meeshaan yidhaahda wey. Sanka iyo sanqaroorka ay kala bedelan yihiin, ayay ka soo cod ka soo baxa wey. Carabkuna shaqa kuma leh, Lidaalika markaad xirto sanka aad qabato kuma dhawaaqi kartid xaraf lagu dahay kuma dhawaaqi kartid. Marka qadruhana waa yani qadruhana waa xarakatayni wey, laba yani intii laba farood laga laabo unbaa lagu daahaya. Tusaalahaan marka waxaan leenahay xuruuftii yanmu noo soo qaad. Yanmu marka waxaa tusaale ahaan mathalan xarad oo ka yimaado faman yacmal waa mudqam, waan ku daahaynaa marka faman yacmal min maal fi jiidihaa xablun min masad tabbat tabbat yadaa abi lahabin watab man yaquul yawmaidin naacimah mathalan ma min waal وبرق يجعلون غشاوة ولهم عذاب أليم. Yakfi hada, tusaalahaas intaa ku filan. Marka kaa waxaa lagu magacaabaa idgaamun bigunnatin naaqisa, gunna naaqisa, yani idgaamun bishidatin gunna naaqisa maha, idgaamun waxaa la yidhaahdaa naaqis baa la yidhahdaa, idgaam naaqisa. Gunnadu kalama badato, gunnadu kalama badato, hunaa kalama badato, ee waa un biqadri xarakatayni, intii laba farood aad iyo aad waxaa weeyaan kayfatulgunna haddaad iska maantoodna iska haysato aad ku daahdo ma ahan qadar bay qadri bay leedahay aan laga badin karin laga yarayn karin. Culammadu waxay ku soo dhoweeyeen intii laba farood laga laabo ama laga fidiyo. Marka maantoodna haddaad iska haysato aad tidhaahdo ghishaawatun, marka wax loo baahan yahay maahan, waxaa weeyaan un mimaal. Tusaalahaasna marka miisaankuna waxaa weeyaan un waxaa loo baahan yahay un atalaqi. Haddaad marka hore carabkaada u barto waa miisaami kartaa. Marka gunada aad looma badiyo meel kasta waxaa weyan biqadri xarakatayn, wax ka badan male. Bal culama qaarkood waxay leeyihiin marka ikhfaha la joogo kale waa qadru xarakatin waaxida keliya wey. Maxaa yeelay waa kaasi waxaa weeyaan ma leh, macnaha kan waa laba xarafoo la isdhex gelinayo, lakin kaas isdhexgelis ma yaalo, waa ikhfaa baa la yidhahdaa. Idan marka laakin hadda un biqadri xarakatain loo badan yahay, marka laakin in laga ziyaadiyo maaha, laa yuzaadu laa yunqas. Marka laakin waxaa lagu magacaabaa idgaamu naaqisa lagu magacaabaa. Naaqis maxaa laga wadaa? Maadaama daahitaankii daahitaan xuruuftan waa afar xaraf wey, waa yanmu, yaa iyo nuun iyo miim iyo wow. Gunnada waxaa iskale nuuntaa iskale. Idan culammada qaarkood waxay iskaga magacaabaan idgaamu naaqis cinda hadihi alaxrufi alarbacati, cinda hadihi alaxrufi alarbaci, yani cinda hadihi alaxrufi alarbacati, xuruuftan oo ah afarta ah hadday kadib nuunun reeban iyo tanwiin. Laakiin sida raajixa waxaa weeyaan waxaa naaqisa un keliya alwaaw iyo yaa. Maxaa yeelay daahitaanka waxaa iskale nuuntaa iskale, wowdu male. Xaraf lagu daaho oo aanan miim ahayn iyo nuun ahayn ma jiraan qur-aanka iyo luqada carabiya. Waxa lagu daahayo waa un nuunta iyo yaa. Maxaa lagu daahaa? Waxaa ka daba yimid xarfun min xuruufi yanmu baa ka daba yimid, sabab baa keenta in lagu daaho. Marka markaad leedahay ghishaawatun walahum, idqaamkaas waa naaqis, waa la hubaa. Maxaa yeelay xarafku wuxuu leeyahay dhaato iyo muuqaal iyo jismi buu leeyahay. Jismigaas waan baabi'inaynaa, laakiin waxaan reebaynaa sifatuhu, sifatuhu ayaa reebaynaa, wa sifatuhu hiya algunna. Daahitaankii maadaama uu joogo waxaa weeyaan idqaamkaas kaamil ma noqon karo. Kaamil wuxuu noqon karaa markii xarafka la baabi'iyo daatan wa sifatan, muuqaal iyo jismi iyo wax kulli markii la baabi'iyo kaamil buu noqonaya. Idan maadaama daahitaankii meesha uu baaqi yahay, hada alidqaam yusamaa naaqisan. Ama cinda annuuni waalmiim kaamil weeye sida raajixa, sababtoo ah haddaynu nidhi in naquulu, nuuntii horoo mudqamka ahayd iyo midda labaad waa nuun kale, haddaa mid baabi'ino mid kalaa joogta. In naquulu laba nuun weeye, marka labadu waxay leeyihiin sifa laazima, waxa weeyaan sifa algunay u haystaan. Marka in naquulu markaad leedahay oo nuun reeba nuun uu ka daba yimaado, idqaamkaasi waa kaamil. Maxaa yeele gunnada waxaa iskale midka labaad baa iskale. In Yaquul daahitaanka nuunta dambaa iska leh, kii hore waa baabi'inay. Markaa leedahay fii jiidihaa xablun min masad, xablun nuuntii waa baabi'isa, miim baa u bedeshay, laakiin miimtan aad soo bedeshaa gunna iska leh, oo lianna algunnata waa sifatun linnuuni walmiimi. Idan uma baahna marka inaad tidhaahdo idqaamkani waa naaqis, uma baahno. Marka idqaam naaqisa waxaa ka jira nuun reeban iyo tanwiin oo wow iyo ya ay ka daba yimaadeen, laakiin miim iyo nuun hadday ka daba yimaadeen idqaamkaas waa kaamil. Gunnadana waxaa iskale miimtaan aan soo bedelnay iyo nuunta aan soo bedelnaa iskale. Intaa marka taasna waxaa weeye idqaam naaqisa iyo waxa laga wado iyo kaamilna waa noo imaan doonaa. Uma qaala wuxuu yihi ilaa ida kaana bikilmatin falaa tudgim. Hadday nuuntii reebneed tanwiintu iyo yanmu kelima waaxida ma noqon karaan. Maxaa yeele waxaan soo qarinay tanwiintu weligeed inay ku dhammaato aakhirulkelima, kelimada meesha ay ku dhammaato ayay kelimaday ku dhammaataa. Yanmuna waxay ka bilaabanayaan yani kelimada labaad oo ka dambaysa awalkeeda. Laakiin marka la leeyahay ilaa idaa kaana bikelimatin, waxaa laga wadaa mudqamka oo nuunta reeban ah iyo mudqamu fiihiga ka wax la dhex geliyo oo yanmu ah, hadday kelima waaxida ay dhacaan, taa waxaa weeyaan lama idqaaminayo, lama idqaaminayo. Qur-aankana waxaa laga helay afar kelima un keliya, waa qinwaanun, sinwaanun iyo ma arkaysaa dunya iyo bunyaan. Qaacidadii aynu soo marray way gelayaan, lianna sinwaan waa nuun reeban bacdahu waaw, qinwaanu waa wow baa ka dambeeya, dunya ya baa ka dambaysa, bunyaana waxaa ka bunyaanun waxaa ka dambaysa yaa baa ka dambaysa. Idan waxay ahayd in lagu idqaamiyo oo lagu daaho haddaynu qaacidadii qaadanno aynu soo qarirnay. Laakiin maadaama maanic baa yimid, maanican muxuu yimid? Kownu nuuni iyo wowdu amba kownu nuuni ya ay noqdaan fi kalimatin waaxida, idan waa la idhaarinaya, idhaar mutlaqa la yidhaahdaa. Qur-aanka sunwaanun waa laba meelood keliya fi suurati racdi, qinwaanun waa ancaam keliya, hal meel keliya waaye. Bunyaanun waa lix meelood qur-aanka soo aroortay fi suuratu tawba iyo suuratu saf iyo waa lix meelood. Dunya qur-aanka 10 meelood wey iyadana meel alla meesha lagu arko. Markaa wamaa hadihi alxayaatu addunya bal tu'thiruuna alxayaata addunya, saa baa le bunyaan, sinwaan, qinwaan. Marka lama waa la idhaarinaya idhaar mutlaqa. Mutlaq waxaa lagu magacaabay idhaarkii xalqiga ahaa maaha kaa marka xalqi baa la yidhaha. Kan mutlaq waxaa la yidhaha meel lagu qayda male, meel lagu qayda male, idhaar mutlaq tacriifkiisaa la yidhaahdaa. Marka ila ida kana bikilmatin falaa tudgim wadalika dunya uma sinwaanin tala. Uma qaala wuxu uhi wathani, wathani waxaa laga wadaa wathani min aqsaami alidgaami waaye. Idgaamu bigayri gunnatin baa leeyahay, laguma daahayo, waa la isdhexgeliya fi laami wara. Idgaam kaamil aha la yidhahdaa. Kaamil maxaa laga wadaa? Xarafkii oo dhan baa baabi'inayna. Min rabbihim, nuunkii o dhan baa baabi'inaba, ra' baa u bedelnay. Marka ra'daasaa ra' ku aan ku dhex jirna. Marka waa kaas, waa kaamil wey. Min rabbihim, nuun gunadiisiina sifadiina waa baabi'ina oo ku daahimayno, xarafkiina waa baabi'ina. Marka labadii xaraf, hal xarafoo ra' baan kusoo dhawaaqayna. Marka idqaamkaas waa kaamil wey. Min rabbihim hudan lilmuttaqiin walaakin laa yaclamuun. Walaakin laa hadaa tira, walaakin waa idhaar bishudda wey, taa suurtagal ma. Walaakin horta laam u bedel, laam laam ku shid, walaakin laa yaclamuun. Kaa marka idqaam kaamil aha la yidhahda. Ama cinda qawlihi ou yidhi uma kariranna uu yidhi, waa tamaamulbeyt, waana sifatun altakriir saan soo marnay marar fara badan, waa sifatun ma arkaysa liraa. Takriir luqadda waxaa la yidhahdaa icaadatu karara shaya, karara ida acaadahu, icaadatu shayi maratan aw akthara, in la celceliya la yidhaha. Karara waa celceliye wey. Isilaax waxay yahayn cinda alquraa waxaa weeyaan irticaadu ra'si lisaan, carabka foodiisa ayaa dhaqdhaqaaqaysa cinda nutqi bilxarfi, waana markii ra'da ku dhawaaqayso. Taa waxaa laga wadaa altakriiru waa sifatun laazima, waa min sifaati alxarfay ka mid tahay, waa sifa asliya. Macnaheedu waxay tahay alra' taqbal, saan soo marnay. Alraa'u waxaa weeyaan inay la celceliyo, khaasatan markay shidan tahay iyo markay reeban tahay. Waxaa weeyaan sifadu waxa ay way ka imaanay, carabkii waa dhaqaaqaya, waa dhaqaaqaya. Marka taana waxaa loo sheegaa waa sifatu alwaxiida saan soo marnay ee loo sheego in layska ilaaliyo, liyujtanaba wa yuxtaraz, in layska waardiyo, laga ilaaliyo.
Waa ceyb weeye in radi la celceliyo wey. Ruuxu markii uu haddii uu takriirka uu muujiyo, hal xaraf meeshuu ku dhawaaqi lahaa 100 buu ku dhawaaqaya, labo, saddex, afar ku dhawaaqaya. Ar hadduu yidhaahdo, takriirku macnihi waa sidaa, arraxmaani takriir waaye. Marka sifadan waxiidadaahi aan lagu dhawaaqi karin oo la iska ilaalinayo waa takriir wey. Sifaadka kale ee sifaatu daatiya la yidhaahdo amba caradiya waxaa weeyaan waa in lagu dhaqmaa loo sheegaa, lakin sifatu takriir waxaa loo sheegaa un cinda alquraa wa cinda annaxwiyiin wa cinda ahli luqa. Waxay leeyihiin asifa waa alraa, waa atakriiru, waa sifatun liraa, laakin waa in la iska ilaaliyaa, gaar ahaan marka ay shidan tahay. Waa inay soo marna wa akfi takriiran idaa tushadadu. Ra'du hadday shidan tahay takriirka ilaali, jazariyada waa inay soo marnay. Marka see loo la iska waardayin karaa? Macnaheedu waxaa weeyaan an taqraca lisaanaka, hal mar baad ku dhufanaysaa carabka foodiisa cinda alxanak, hal mar baad ku dhufanaysaa. Mar labaad hadduu ku noqdo laba ra' bay noqonaysaa, ama saddex ama afar. Marka waxaa weeyaan kayfiyat alijtinaab waxaa la yidhaahdaa lianna raa takhruju min darfi lisaan, ay min dahri ra'si lisaan ayay ka soo baxdaa, maca maa yali min alxanak alaclaa. Ar hal mar markaa ku dhufato, bismi illaahi araxmaani araxiim, arraxmaan ar, mar laba haddaa ku celiso takriir baa imaanaysa, takriir baa imaanaysa. Takriirka macnihiisa la celiyaana ma ahan sida saxda asaan soo marna, waxaa weeyaan kuliyan in la celiya ma ahan, oo aan arraa waxay wadataa sifa la yidhaha sifa bayniye mutawasita bayna rikhaawati wa shadiidati bay wadataa, lin Cumar ay ka mid tahay. Macnaha lin Cumar macnaheedu maxay tahay? Asawtu laa yajri kama jaraa cinda xuruufi shidda, asawtu laa yajri kama jaraa cinda xuruufi rikhaawa, walaa yanxabis kama inxabasa cinda xuruufi shidda. Codku sifaadka marna cinda shadiida ajli qadrin bakatna waxaa weeyaan codku waa xirmaa, arrikhaawa kasoo horjeedana codku waa socdaa, laakiin lil Cumara ma socon karo codkii, sawku waa u socday mana xirmayo siduu cinda rikhaawa u socday. Marka haddaad tidhaahdo ar aad tidhaahdo daaba isku bedele. Lidalika bacd alqura waad maqlaysa ay dhahayn wallahu bima tacmaluuna khabiir, daa buu akrinaya marka ruuxaas, lianna sawti buu xidhay, tamaam buu xidhay, otomaat daa bay noqonaysaa. Marka takriirka la xidhaa macnaheedu waxaa weeyaan inaad wada xirto kuliyan. Haddaa u xirto xarafkii ra wuxuu isku bedelaa taa buu isku bedelaa, laanna sawtkii baa xiraysa. Marka alraxmaani araxiim, wallahu bima tacmaluuna khabiir, wallahu calaa kuli shayin qadiir, saabaa ugu dhawaaqaysa. Gaar ahaan markay shidantaa iska ilaali takriirka inuu aad u socdo, ceeb waaye. Marka saas wuxuu ka wadaa uma kariranna, waa iska waa tamaamulbeyt oo hadda takriirka sifada kama hadlayin, laakin wuxuu kuu sheegayaa un arraadu inay aqbalayso takriirka aqbalayso kuu sheegaya. Wathaalithu, xukunka saddexaad, alxukmu athalith min axkaami nuuni asaakina watanwiin aliqlaab buu dhaha. Aliqlaabu gedin weeye, miimtii la gediyaa, nuuntii la gediyaa, cinda albaa'i, ba'da agteeda miima miim loo bedelaa, bigunnatin maca gunnatin maca alikhfaa'i, ay xaal ay tahay midii la akhfaynayo. Ka saddexaad wuxuu yidhi aliqlaab baa la dhahaa. Aliqlaab waxaa weeyaan un cinda alquraa iqlaab iska isticmaalaan, khaasatan cinda almutaakhiriin baa isticmaala iqlaabka. Luqad saxana maaha, lianna aliqlaab waxaa weeyaan waa masdar aqlaba wey, aqlaba lama isticmaalo cinda luqa alcarabiya, aqlaba lama isticmaalo, lan qalbi baa sax, walqalbu baa sax, walqalbu masdarkaasaa saxa, laakin iqlaab ba iska isticmaala, laakin waa kelima mahjuura wey oo aan cidna isticmaalin. Marka wathaalithu waa alqalbu. Qalbu maxaa la gedinaya? Qalbu nuuni saakinati watanwiini, miim baa loo bedelaa, miim baa loo bedelaa. Nuuntii meesha ku nuun ayaa meeshaan taalla, nuun waxaa u bedelaynaa miim baa u bedelaynaa, lianna aliqlaab macnihiisu waxaa weeyaan jaclu xarfin makaana xarfin aakhar cinda alistilaax, cinda ahli tajwiid, jaclu xarfin makaana xarfin aakhar, xaraf la bedelo oo la yeelo xaraf kale booskiisa la geynaa. Xarafka la bedelaa muxuu yahay? Nuuntii baan bedelaynaa lafdan, dhawaq ahaan waa bedelaynaa, waa in la bedelaa nuuntii, miim baa loo bedelaa. Goorme? Markay nuuntii reebnee tanwiintii uu ka daba yimaado xarfun, xarfulbaa, waa in la bedelaa, miim baa lagu dhawaaqa. Aliqlaabu, alqalbu lugatan waa asarf, waxa weeyaan Wa taxwiilu shayi dahran libatnin, sarif yani qallib haddii lagu yidhaahdo, qallib shaya waxaa weye bedel weeye, dhinac kale u rog. Marka nuuntii baan rogaynaa, marka miim baa u rogaynaa, u bedelayna, saa wey. Marka wuxuu wathali aliqlaabu, nuuntii ay iqlaabuka ayuha aalib, ayuha alqaari, iqlaabuka annuuna aad bedeshaa miiman aad u bedeshaa. Goormee? Cinda albaa'i, markii ba ay ka daba timaado, bigunnatin maca gunnatin maca alikhfaa. Idan saddex camaliya lagaa rabaa, saddex arrimood baad samaynaysaa. Nuuntii miim baad u bedelaysaa lafdan dhawaq ahaan. Matalan tusaale ahaan an buurika, am ka dhig marka hore, am miim reeb, am miim u bedeshay, bigunnatin ku daah, waa labo, maca alikhfaa miimtiina ku qari ba'dii. Saddexdaas camaliya lagaa rabaa. Am buurika man fi nnaar, am meesha ahayd miimtii daatadeeda waxaad ku qarisaa ba'da ku qari. Walgunana waa baaqi, gunada yaa iskale? Miimtaa iskale. Miimtii nuuntii aan bedelan gunada male, lianna nuuntii waa bedelnaba, waa macduumtaasi waa la bedelay. Gunadan aan daahino miimtaan aan soo rognaa iskale, maxaa yeele nuunta iyo miimtu laba sifadu waa isku mid. Nuuntaasi waan ka takhalusnay, miim baa keennay, daahitaankan waxaa iskale miimtaan aan soo bedelnaa iskale. Marka saddexdaa markaa samayso saasaa samaynaysa. Amburik wallahu caliimun bidaati suduur, saasaa lagu dhawaaqa. Anbi'hum samiicun basiir. Marka kayfiyatu alqalb waxaa weeyaan bishimaha cinda culamaai almutaqadimiin idbaaqu shafatayn ka cabiraan. Bishimaha inaad isku qabato waad leedahay, laakiin waxaa iska ilaalinaysaa inaadan xarafkii shidin ka dambeeya. Miisaanka markaad saarto waxaa weeyaan bishimaha markaa isku qabato, kayfiyatu idbaaq aad layskuma qabanayo. Yani intaan isku labada miimka iyo ba'du waxay ka soo baxaan, labado idbaaq waxay ka soo baxaan ashafatayni, idbaaqu shafatayni. Am iyo ab waa isku makhraj wey, saasaa keenaysa in laysku ikhfaa'iyo, waa isku makhraj. Waxaa loo bedelaa nuun loogu bedelayo, yani nuun kama soo baxdo bishima, kama soo baxdo masalan marka sida loogu daaho miim baa u bedelaynaa. Marka intaad ku dhawaaqayso ee miimtan maadaama daatadeedii lagu qariyey ba'da, bishimaha aad layskuma qabanayo. Marka ambuurika, ba'di baa marka ka culus, ka miisaan badan, saa isku qabanayso. Ambuurik, ambi'hum, wallahu caliimun bidaati suduur. Adina waa sidaa, xarafkeedu waa alba keliya wey, alba keliya wey. Marka haddii ay haddaan aragno tanwiin amba nuun, nuun iyo tanwiinta iyo ba'du waa kelimataan weeye, laakiin annuunu walbaa way noqon karaan saa u tusaalaynay kalima waaxida. Ambihum waa kalima waaxida, amburikna waa kelimatayn wey, laakiin samiicu basiir weligeed waxa weeyaan waa kelimataani weeye. Intaana gelin macnaha ka ugu dambeeyo ikhfaa ah, kayfiyada loo qoro qur'aanka, idhaarkii waan kasoo sheekaynay. Cinda alidgaam waxaa weeyaan habka loo qoro tanwiinta iyo nuunta loo qoro waxaa weeyaan nuunta waa laga qaadaa reebka, waa laga qaadaa reebka, waa laga qaadaa. Ra'da iyo laamkana shad baa lagu qoraa, shad baa lagu qoraa, iyo nuunta iyo miimka shad baa lagu qoraa. Laakiin cinda alwaaw wa cinda alyaa shadka waa laga daaya, ayagoo lagu tusinayo idqaamkaasi uu naaqis yahay. Nuuntana reebka waa laga qaadaa oo ma reebna. Cinda alidhaar waan soo marno, reeb baa qoran, reebka waa la qoraa. Yanha haddaad fiiriso reeb baa waa qoran yahay tusaale ahaan, yani xuruuf idhaar nuunta haday ka horeyso reeb waa la qoraa. Laba shaqalkana waa aan yidhi waxaa loo qoraa tarkiib waxa la yidhaha, waa la isdul saaraa. Ama huna reeb lama qoro, reeb lama qoro, reebka waa laga daaya. Tanwiintana waxaa loo qora wax la tataabuca la yidhahdo, tataabuc waxa la yidhahdo. Tataabuc macnaheedu waxaa weeyaan waa la isku daba qoraa. Cinda alidhaar tarkiib weeye, waa la isdul saaraa. Cinda alidqaamna waxaa weeyaan iyo cinda alikhfaa tataabuca la yidhahdaayo, waxaa weeye godkii inta la qoro haddana dabadiisa godkaa lagu qoraa, waa la isku daba qoraa, waa la isku daba qoraa. Macnahaasay lagu kala bedelaa, qoraanaha lagu kala bedelaa. Haddaa aragto marka tanwiintaanoo la isku daba qoray, waxaad arkaysaa ka inuu idhaar ahayn. Ikhfaha iyo waxa u kala bedelaa iyo ma arkaysaa idqaamka shad male, kan ka dambeeya ikhfuhu shad male.
Kana shadka waa lagu qoraa ilaa ya-da iyo wowda ma ogiyi. Taasna waxaa lagu qori waaya idqaam naaqisay ka wadaa. Amaa iqlaabka tanwiintii iyo nuunta reeban waxaa loo qoraa, nuunta reeban waxaa weeyaan miim baa dusha laga saaraa, miim baa qoran. Soomaliya waxay jireen miim qalab ay dhihi jireen. Miimta in lagu bedela lagu tusinaya waxaa dhahaa rasmi labana dabdi baa la dhahaa. Dabdi rasmiga kala bedelan yihiin, saan arki doono insha Allahu tacaala. Rasmi waxaa la dhahaa waxay asxaabtu qoreen, kayfiyada u qoreen, laakiin kan dabdi baa la yidhaahdaayo waa laguu soo dhaweynaya. Rasmiga ka mid maahan miimtan yartaa meesha ku qoran, rasmiga ka mid maahan, laakiin waa laguu soo dhaweynaya. Tanwiintana waxaa la qoraa hal god baa la qorayaa iyo hal miim baa la qoraa ka dambaysa bis. Laba god lama qoro, hal god iyo miim, hal kordhig iyo miim iyo ma arkaysaa. Idan waxaa godkaas inaa miim ku reebaysa ku tusinaya. Aliimun meeshay ahayd aliimun, miimkaa godan iyo miim yaroo kale, aliimum inay noqonaysaa lagu tusinaya. Marka aliimun bima aliimun, yani nuuntii waxaa macnaha waxaan ka wadaa nuuntii meesha ku qoreedoo dhawaqaysay ma qorne. Aliimun aan maqalkeed aan dhawaqeeda maqlaynay in miim loo bedela lagu tusinaya. Aliimun in miim loo bedelayo ayaa lagu tusinaya. An burika nuuntan meesha ku qoran in miim loo bedelaya lagu tusinaya. Marka taasna waxaa weeye habka kayfiyatu lkitaabati weyey fi lmusxafi. Wuxuu yidhi: والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها سف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقا ضع ظالما. والرابع ka afaraad ee min axkaami nuuni saakinati watanwiini ka mida alikhfaau weeye, qarin cinda alfaadili intii soo hadhay la qariyo min alxuruuf xuruufta ka mid ah. Wa hada alikhfaau waajibun weeye, mid waajiba lilfaadili, lilqaari'i alfaadili, qaariga faadilka ah ee dheeraadka wata aqoonta leh ayuu waajib u yahay. Fii khamsatin shan oo min bacdi cashrin 10 ay ka dambayso lagu qariyo, oo ramsuhaa ramsigeeduna qad damantuhaa aan ku kulmiyey fii kilmi hada albeyti, fii kilmi awaa'ili hada albeyti, beytkan oo kan ah kelimaadkiisa, kelimaadkaas bilowgooda aynu ku kulmiyey. Wa hiya kelimaadku waa sif daa hanaa kam jaada shaksun. Wahiya sif, sif marka waa lafdigaa loo qastay, waa iska saasay khabar ku tahay. Sif daa hanaa intaasoo dhan baa khabarkii ah, laakiin haddaan iska macnayn waxaa weeyaan waya sif niyo sif tilmaan oo sheeg daa hanaa'in shaksan oo daa hanaa'in daa madxin wa hanaa amaan u saaxiiba. Kam bikam badana jaada shaksun shaksi ma arkaysaa intuu wanaagsanaaday shaksigaas ruuxaasoo qad samaa sara noqday. Dum daa'im tayiban wanaaga, zid kororso fii tuqwan taqwa kororso, dac deji oo iska liid daaliman mid gardarro badan, wax la sharfa ma lehe. Marka wuxuu yidhi ka afraad waxaa weeyaan alikhfaa baa la dhahaa. Waalraabicu alikhfaa cinda alfaadili. Ma huwa alikhfaau lugatan waistilaaxan wama xuruufuhu? Alikhfaa cinda alluga allugawiyiin waxaa weeyaan assatru wey, akhfaytu shaya cinda shayi baa la yidhahdaa. Idqaam waxaa la yidhahdaa adqamtu shaya fi shay, shay fi baa la isticmaalaa. Lakin alikhfaa waxaa weeyaan akhfaytu shaya cinda shay, shaygii baa agtiisa ku qariya wey, laysa dhex geliyo, laysku baabi'in maayo. Ikhfaa luqata ma ka garan kartaa? Akhfaytu shaya cinda shayi baan u dhoweeye weeye, agtiisaan dhigay ayaan ku qariyey. Idaa satartahu can acyuni annaas, dadka indhihiisada ka qariso wey. Xagga waa luqatan wey. Istilaaxa waxaa weeyaan ikhfaau nuuni saakina, nuuntii reebneed iyo tanwiintan waxaan ku qarinaynaa xuruuftan hadda aan sheegi doono. Marka waxay yidhaahdaan waa ikhfaa waxaa weeyaan annutqu bilxarfi bay dhahaan, bisifatin xarafkii lagu dhawa. Xarafkaas muxuu? Waa nuunta un baa laga wadaa. Bisifatin hab bayna alidhaari idhaar u dhexaysa iyo walidgaami, hab u dhexaysa idhaar idgaam, caarin can itashdiidi shadna ka maran, maca baqaa'i algunnati weli daahitaanka asoo jooga fi lxarfi alawal. Intaasoo dhan waxaa kaaga inaad tidhaahdo ikhfaau nnuuni cinda hadihi alaxrufi maca baqaa'i algunna, inaan xarafkii nuunta ahaa aynu ku ag qarino xuruuftan weliba annagoo ku daahayna. Waa intaa. Xuruuftuna waa tee? Sif daa hanaa buu nagu kulmiyey. Sif daa hanaa kam jaada waa 15 xaraf wey. Wixii ka soo hara waxaa weeyaan wuxuu ku yidhi waalraabicu alikhfaa cinda alfaadili. Alfaadil Waa cinda albaqiya, inta soo hadhay wey. Beytka marka waxaa la yidhahda waxa jinaas taama la yidhaha ku jira cinda albalaagiyiin, jinaas taama wey. Cinda alfaadili iyo lilfaadili waa isku macno. Jinaas taam waxaa la dhahaa laba kelimo oo khad, yani khatan, qoraal ahaan iyo dhawaq ahaan isku mid ah, laakiin macno kala bedelan, jinaas taamaha la yidhahda. Marka hadda wuxuu yidhi cinda alfaadili iyo lilfaadili. Alfaadili hore waxaa weeyaan inta soo hartay oo min alxuruufi ah. Waajibu lilfaadilina waxaa weeyaan lilqaari'i alfaadili, waa qaariga faadilka ah ee ma arkaysaa oqoonta leh ee fadliga dheeraadka wata wey. Marka wuxuu ku yidhi waalraabicu qarinu ka afaraadu alikhfaau ikhfi. Waa beytka macnihiisa, waxaa dhihi kartaa inaad ka bedesho kale tusaale ahaan waraabic mubtada weeye. Waalraabicu ka afaraad hi alikhfaau qarin cinda alfaadili. Maxaa waxaa la qarin? Ikhfaau nuuni wey watanwiini cinda alfaadili, inta soo hartayoo meel xuruufi oo lixdii ka soo hartay. Maxaa yeelay saa hor usoo sheegnay xuruuftu waa 29 weeye, xuruuf hijaa waa 29 weeye biitifaaqi naxwiyiin wa ahli qur'aan maa cada almubarid oo 28 buu ku sheegay asigu. Waa 29 weeye xaraf weeye xuruuf hijaa alifbeetadu. Marka laakiin alif meesha ma imaan karto, alif way reebantaa weligeed, ma imaan karto meeshaan. Idan waa 28 xaraf weeye. Lix waxaan siinay idhaar, lix waxaan siinay idqaam, 12 weeye. Xabad waxaan siinay iqlaab, 13, 15 soo haray. Marka 15-ka soo harta weeye. Waajibu waraabicu alikhfaau qarin cinda alfaadil, inta soo harta la qariya oo meel xuruufi xuruuf ah waajibin weeye lilfaadili lilqaari, waajibkaasoo lilfaadili lilqaari alfaadili fii khamsatin, fii khamsatin bay u waajibtay shan, ay cinda khamsatin, fiidu macnaa cinda weeye, yani fii laguma dhex qarinayo, waa cinda khamsatin wey, shan agteed, ay min cinda khamsati axrufin, shanta oo min bacdi cashrin 10 xaal ay ka dambayso, macnaa 15 wey. Shan 10 ay ka dambayso waa 15 wey. Ramzuhaa ramsigeeda aad ku garan kartaahu qad damantuhaa waxaan ku kulmiyey fii kilmi hada albeyti, fii awaa'ili kilmi hada albeyti, beytkan oo kana kelimaadkiis, kelimaadka bilowgiis. Marka sif waa kelima waaxida, bilow aan ka qaadanaya, waa saad wey. Daa daalkaan ka qaadanayna. Sif sheeg daa hanaa'in, mid amaan u saaxiiba. Kam jaada, kam khabri wey. Marka waa kam imisu jaada. Jaada loo macnaa ku sheegi kartaa, yani jaada luqadda carabiga jaada yajuudu jawdatan wajuudan, masderka lagu bedelaa. Haddii ay tahay min aljuudi asakhaa wey, jaada fulanun deeqsi weeye wey. Marka masderku waa juud, marka giimka waa la kor, waa la godaa. Haddaad tiraa jaada yajuudu jawdan aad tidhaahdana, waxaa weeyaan min waxaa weeyaan wanaaga weye, min alxusni weye. Marka haddaad taa marka taadan kul qabay, marka waa un ficil maadiya. Kam jaada imisuu deeqsi noqdo haddaad tidhaahdo, shaksun shaksigaasuu qad samaa sara noqday wey, ayr can gayrihi oo ka sara noqday. Ma kam jaada imisuu wanaagsanaaday shaksun qad samaa sara noqday, qad samaa can gayrihi maa. Marka dum tayiban kelima ducaa waa ka dhigi kartaa. Kom dum daa'im alla waqaad daa'imtay tayiban wanaaga. Zid kororso fii tuqwan, fii tuqan taqwo kororso. Dac deji iska liid dhaaliman ruux gardaraystay. Marka insha allahu tusaalaheeda iyo kayfiyat alikhfaa nu'ajil ila darsin aakhar. Wasaluu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin ajmaciin ajmaciin.